Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo ila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo looga digay halista ku hoos qarsan siyaasadda Maraykanku ku wajahaya dalkeenna. Somaliland ma waxa ay ku go'day aayakatashi afti dadweyne? Waddanka ayaad ku daawa doontaan. Sidoo kale maamulka Somaliland oo go'aan ka qaatay imaanshaha la hadalhaya ee madaxweynaha Soomaaliya ku tegaya Hargeysa. North Kuuriya oo toogatay sargaal sare kadib markii uu dadweynaha dhex galay isagoo karantiilan. Farmaajo iyo Kheyre oo la sheegay in ay ku sii jeedaan gobolka Gedo. Qaramada Midoobay oo soo dhoweysa waxa ay ku sheegtay tillaabo ay hore u qaaday Soomaaliya. Madaxa Galmudug oo booqasho ku tegay xarumada ciidamada ku sugan Galmudug. Ciidanka cirka Soomaaliyeed oo 60 sano jirsaday iyo duuliya Asli Calan Sido oo hambalyo diraysa. Iyo wadahadallo u socday Sacuudiga iyo Qatar oo fashilmay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Februaayo 2020-ka. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaaba marka hore, siyaasiga Faarax Macalin ayaa Soomaaliya uga digay halista ku aasan siyaasad dabadeedka Maraykanka oo aan inta badan raacin anshax, xeer iyo qiyam, balse gebi ahaanba ku dhisan danta dalkaasi leeyahay. Faarax ayaa yidhi: Soomaaliya waa in ay ka baaran degtaa ku tiirsanaanteeda Maraykanka iyo dagaalkiisa argixisa la dirirka ah. Waxaase ku filan in eedanaha Maraykanka ee dunida ay ku dhisan yihiin oogista khilaafiyo joogto ah. Qaabadaas ayuu Maraykanku ku xadaa kheyraadka dabiiciga ah ee dowladaha fashilmay, sida yuraniyamta Soomaalida iyo saliidda Siiriya, ayuu daba dhigay. Faarax ayaa ka deeriyey arrin kale oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka ay leedahay siyaasadda ku dhisan keli cunidda ee Maraykanku ku dabaqo dalalka u jaba. Maraykanka taariikhiyan waxaa lagu yaqaanaa inuu waayo arag guuleed ku yahay kala dirista dalalka ee ma aha mid dal dhisa, ayuu ku dooday macallinku. Eeg Ciraaq, Afghanistan iyo Haiti. Soomaaliya waa ay ku qaldaneyd qaabka ay saaxiibada u xulatay. Habhowleedka Maraykanku waa fahamkiisa hogaamiye kooxeedyada maamul goboleedyada, taasoo lid ku ah rabitaanka shacabka, ayuu hoosta ku xariiqay. Maraykanka ayaa beryahanba dhex boodaya maamul goboleedyada, iyadoo ay dad badani ka xun yihiin doorka fiiqan ee u ciyaarayo danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya, oo aysan sharciyan ahayn inuu la falgalo siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaan arrintani ka hadlin, iyadoo Maraykanku sidii coomada uga dego raqda dalalka dhulka yaalla ee sida Soomaaliya oo kaleeto. Dhanka kaleetana, runta oo la sheegaa ma ahan ceeb cagaleh. 1991-kii Somaliland in ay gooni noqoto masiirkeeda waxaa lahaa qayb kooban oo reer Burco ah, kuwaasoo xaruntii shirku ka socday daaqadda qoryo kala soo galay, odayaashii shirka wadayna ku qasbay in ay gooni isutaag ay ku dhawaaqaan. Wayna dhacday oo waa taasi maanta hirgashay. Haddaba taasi waa sababta Somaliland ilaa maanta Soomaaliya inteeda kale ay kaga maqan tahay. Hadda eeg, waa go'aan 100 qof aan ka badnayn ay ayo ummadeed iyo halganba loo weeciyey. Dhammaan haldooradii SNM ee geeriyooday ma jiro hal ka mid ah oo u geeriyooday Somaliland. Waxay ahaayeen kuwo Siyaad Barre rabay inay xukunka ka tuuraan, hadafkooduna ahaa Soomaaliya in ay ka dulqaadaan xukunka kalitaliska. Somaliland waxa ay ahayd 1991-kii wixii ka dambeeyey, laakiin halganka waa mid ka horreeyey taariikhdaasi, mana jiro mujaahid dagaalamayey kadib 1991-kii. Waxaa maanta 4.5 milyan oo qof oo reer Somaliland ihi u afduuban yihiin 30% reer Hargeysa oo ka afdheer awooddana ka haysta inta kale. Haddii aad hadalkayga gaf u aragtay, xog badan ayaa kaa maqanay, soo raadi walaal inta aadan faallada dhiiban. Dhanka kaleetana, war aan la xaqiijin karin oo ka imaanaya dhanka Somaliland ayaa sheegaya in maamulkaasi ay warqad rasmi ah u direen dowladda Etoobiya. Somaliland ayaa warqadda ku muujisay in aanay, sida la yidhi, ogolayn inuu madaxweyne Farmaajo yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warqadan ayaa nuxur ahaan xambaarsan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed la dareensiiyo in aanay Somaliland diyaar u ahayn in Hargeysa ay ku soo dhoweyso madaxweynaha Soomaaliya. Ilawareedyo halkaasi ku dhow ayaa sheegaya in dhambaalkan xambaarsan mowqifka diidmada ah ee xukuumadda Somaliland isla maantaba la gaarsiiyey wasaarad dibadeedka dalka Etoobiya. Warku wuxuu intaasi raacinaya in Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadkan gudihiisa baarlamaanka la hadli doono si uu u faahfaahiyo kulamadii uu madaxda kula qaatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan uga falcelinaya warkan oo.
Oo aad u hafinaya warbaahinta Soomaalida. Dhanka kaletana, sargaal sare oo North Korean ah ayaa la toogtay kadib markii uu ku qubaystay barkad dadweyne xilli uu karantiilnaa. Ninkan oo ka shaqaynayay ganacsiga ayaa markiiba la toogtay si aanu dadka u qaadsiinin cudurka coronavirus, sida lagu qoray ee Dong Ilbo. Sargaalkan ayaa la karantiilay kadib markii uu Shiinaha ula safray madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un, oo sharci military u adeegsaday xakamaynta cudurkan, sida ay iluhu sheegayaan. North Korea ayaa weli xaqiijin wax kiis ah oo cudurkan ah, balse waxay qaadeen tillaabooyin adag oo ay ku xakameynayaan inuu cudurkani uga soo gudbo xuduudda Shiinaha oo ay deris la tahay. Ninkan la toogtay ayaan xitaa cudurkaasi qabin, balse waxaa loo karantiilay sharci loo dejiyey qof kasta oo Shiinaha booqda. Dhanka kaletana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan ku sii jeedaan gobolka Gedo. Cismaan Nuur Xaaji, guddoomiye xigeenka gobolka Gedo, ayaa sheegay inay madaxda qaranka booqasho ku tegayaan gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in booqashada madaxda qaranka ee gobolka Gedo ay la xiriirto isbeddelka ka jira gobolkaasi, sida uu yidhi. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa intaasi ku daray in madaxda dowladda federaalku booqanayaan ciidamadii dhowaan ay dowladdu geysay gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka howlgalayaan xuduudaha gobolka, waxaana uu ciidamadu ugu yeeray in ay bilaabaan howlgallo ay amniga ku sugayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay boqolaal askari geysay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo kadib baxsashadii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Dhanka kaleetana, Qaramada Midoobay ayaa taageertay heshiiska ay gaareen guddiyada fulinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Baanka Adduunka oo isku raacay inay Soomaaliya istaahisho in laga cafiyo qaamaha caalamiga ah ee lagu leeyahay. Qaramada Midoobay ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda rasmiga ah ee Twitterka ee xafiiska UNSOM ee Muqdisho ay ku sheegtay in Soomaaliya ay qaaday tillaabo wax ku ool ah oo qusaynaysa sidii dalka lagaga cafin lahaa lacag dhan 5.3 bilyan oo uu caalamku ku leeyahay. IMF iyo Baanka Adduunka ayaa toddobaadkii tegay waxa ay dowladda Soomaaliya ku ammaaneen isbedelada muuqda ee lagu sameeyey hanaanka maaliyadeed ee dalka, iyagoo sheegay inay Soomaaliya sidaasi darteedna ay istaahisho in laga daayo qaamaha lagu leeyahay. Soomaaliya ayaa haddii qaamahan laga daaya xaq u yeelanaysa inay hesho qaamo kale oo ay ku maalgelin karto mashaariic waaweyn oo ay dib u dhisayaan kaabayaashii iyo horumarkii uu dalka u lahaa. Dhanka kaleetana, madaxa maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan la doortay, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa booqday xarumaha ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Madaxa ayaa ugu horeyn lagu soo warramaya inuu booqday xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaalida, gaar ahaana qaybta 21aad. Qoorqoor ayaa halkaasi wuxuu warbixin uga dhegaystay taliyayaasha ciidamada halkaasi saldhigta, sidoo kalena ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaanba dalka iyo gaar ahaanba maamulka Galmudug. Dhanka kaleetana, duuliye Asli Xasan Cabaade oo loo yaqaana Calansidaa, oo haweeneydii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee duulisa dayuurad dagaal, kana mid ahaan jirtay ciidankii cirka Soomaalida, ayaa hambalyo u diraysa dhammaanba inta ku nool xilligani saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidankaasi munaasabadda sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka cirka sanadkii 1960kii. Anigoo ku hadlaya magaceyga ayaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaanba duuliyaashii, injineeradii iyo farsamo yaqaanadii iyo weliba dhammaan xaasaskoodii iyo ubadkoodii oo idilba oo ka wada tirsanaa taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ciidanka cirka, ayuu tiri duuliye Asli. Duuliye Asli ayaa si kooban uga warantay taariikhda iyo marxaladaha uu soo maray ciidanka cirka Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in ciidankaasi xilligii uu jiray uu ka mid ahaa kuwa ugu awoodda badan waddamada Afrika ee laga tusaale qaadan jiray. Waxayna intaasi ku dartay in ciidanka cirka uu door weyn ka soo qaatay difaaca dalka, diinta, dadka iyo weliba calanka Soomaaliyeed, taasoo ay sheegtay in naftooda ay u horeen. Taariikhdu markii ahayd Sebtembar 9keedii 1976dii waxay ahayd maalin qaas ah oo taariikh u ahayd dumarka Soomaaliyeed, waana maalin gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ay noqotay duuliye lana sii daayey oo ay keligii duushay. Waa duuliye Asli Xasan Cabaade oo taariikhda ciidanka cirka Soomaaliyeed baal dahab ah ka gashay. Ugu dambeenna, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in ay wadahadaladii u dhexeeya Dooxa iyo Riyaad si loo dhammeeyey khilaafka diblomaasiyad ee ka dhex Aloosan uu haatan hakad galay, iyadoo diblomaasiyiinta iyo khubrada siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan in wadahadalladaasi la isku mari waayey. Afartan dowladood ayaa ku eedeeya Dooxa inay taageerto waxa ay ugu yeereen kooxa mayal adag sida ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo in ay raadinayso in ay cilaaqaad dhow la yeelato dalka ay Sacuudigu xifaaltamaan ee Iiraan. Qatar ayaa beenisay dhammaan eedahaasi. 3 sano ayaa ka soo wareegtay ilaa markii uu khilaafkani bilowday. Ma ihin kuwa ee qalalaaso abuuray, waxaan ahayn mar walba kuwa u furan in aan soo afjarno xiisaddan. Nasiib darro, dadaalada socday ma aysan guulaysan, waxaana la hakiyey bilowgii bishii Janawari, ayuu shirka arrimaha ammaanka caalamka ee ka socda magaalada Munich ee dalka Germany ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Laba diblomaasi oo ku sugan Dooxa ayaa sheegay inaysan muuqan wax saansaan ah oo ku aadan in wadaxaajoodku dib loo soo nooleeyo mustaqbalka dhow. Wargeeska Asharq Al Aswad ayaa ka soo xigtay diblomaasi khaliijaha oo aysan magaciisa xusin in Sacuudigu ay isaga baxeen wadahadalka, sababtoo ah kooxda wadaxaajoodka ee Qatar ma aanay u muuqan in ay ka go'an tahay in ay ka midho dhaliyaan wadahadalka. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegaya in Dooxa aysan mas-uul ka ahayn hakinta wadahadallada, ayna weli diyaar u tahay in halkoodii laga sii wado. Boqortooyada Sacuudiga oo ay weheliyaan xulafadooda Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa bishii Juun ee sanadkii 2017-ka jaray dhammaan xiriiradii diblomaasiyadeed, ganacsi iyo socdaal ay la lahaayeen dalka Qatar. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.